Waxaa sharaf iyo cizi u ah walaalkeenna shahiidkeenna Cabdicasiis in maanta uu qarankiisa asagoo difaacayo, ummaddiisa difaacayo, khawaarij ka difaacayo inuu ku shahiiday. Maanta waxaan u joognaa janaasada shahiidkeenna Cabdicasiis oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel weyn uga yaalo. Waxaa xaqiiqo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullu nafsin daa'iqatulmowt inuu yidhi, oo qof walbo oo maaragtaa koonkan joogo, adduunkan joogo, inuu geeriyoonayo oo geerida dhadhaminayo. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay goobta lagu geeriyoonayo iyo sida loo geeriyoonayo. Waxaa sharaf iyo cizi u ah walaalkeenna shahiidkeenna Cabdicasiis in maanta uu qarankiisa asagoo difaacayo, ummaddiisa difaacayo, khawaarij ka difaacayo inuu ku shahiiday. Waxaad ku mahadsan tihiin inaad bixiseen naftiina iyo xooggiina iyo caqligiina qarankan aad u bixiseen. Waxaan kitaab ku maraynaa dhammaanteena in haddii Ilaahay yidhaahdo wixii uu Cabdicasiis walaalkeena maanta u shahiiday iyo raggii la midka ahaa ka horeeyey u shahiideen inaan meel la hubo uga soo harno oo khawaarij dalkan aan ka sifayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waalidkii dhalay Cabdicasiis waxaan uga mahad celinaynaa inay qarankooda ku hibeeyeen wiil akhlaaq leh, diin leh, ku dayasho mudan, dadaal leh, inay qarankooda ku hibeeyeen oo maanta maaragtaa asaga oo walaalihiisa iyo raggu iyo gabdhuhu la shaqaynayay ay aad u jecel yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka oofsaday oo Ilaahay la noqday. Aadaa u mahadsan tihiin. Dareenkeena lama cabiri karo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keena ayaan ku qanacsanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Cabdicasiis naga jeclaaday, intaasaan ku qanacsannahay. Waxaan hubnaa wuxuu u baxay inay noqon doonaan wax masiiri ah, ummaddan dhiiggoodii iyo qarankoodii iyo cirdigoodii iyo maalkoodii lagu badbaadinaya inay ahaayeen. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan isku ognahay oon ku wada ballamaynaa oon isku wada dhaarsanaynaa in khawaarij dalkan laga cirib tiro, ay ka baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.